Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya mar kale waxa uu aaday dagaal dib loogu xoreynayo islamarkaana laga saarayo ururka Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ay ka wadaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa ay shalay ilaa iyo xalay gaareen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si gacanta dib loogu soo celiyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay ururku gacanta ku dhigeen sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida ay wararku sheegayaan. Ciidanka kumaandooska ee Danab xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 163aad iyo cutubyo ka tirsan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida ay wararku sheegayaan, islamarkaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas, islamarkaana howlgalku si qorshaysan oo istaraatiiji ah uu kaga socdaa deegaanadaasi, halka wararku ay sheegayaan in deegaanada ay ka mid yihiin Qoryaqaad, Ganuuribad, Nabaale iyo sidoo kale Cadiimo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Beledweyn iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa si buuxda ula wareegay deegaanadan, islamarkaana gacanta ku haya hadda goobahaasi ay ka xaqiijiyeen in ay gacanta kaga dhigaan ururka Al-Shabaab, iyaga oo sugaya haatan amnigooda sida ay wararku sheegayaan. Bishii toddobaad ee sanadkii hore gebagabadeedii ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Maxaas, waxaana ay sidoo kale ay kasii horreeyey oo ay la wareegeen degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa guud ahaanba gacanta ku hayay degmooyinka Maxaas, Muqokori iyo deegaano kale oo hoostaga degmooyinkaasi, islamarkaana ay ururku maamulayeen. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay guud ahaanba nolosha aasaasiga ah ee dadkii ku noolaa deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi, iyagoo guud ahaanba ka barakacay islamarkaana u barakacay degmooyinka ka agdhow sida Beledweyn iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, iyaga oo dadkaasi ay haatan wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Howlgalkan haatan waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cali Cagey, oo deegaano horey kaga soo saaray ururka Al-Shabaab, waxaana lagu xusuustaa la wareegidiisii Bariire, Owdheegle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isaga oo ka saaray ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta ee loo yaqaano Macawisleyda haatan waxa ay wadaan dardar xoogan oo ay doonayaan in ay dib gacanta ugu soo celiyaan degmooyinka iyo deegaanada ku jira gacanta ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan maamulaan maleeshiyaadka, sidii loo heli lahaa nabad, kala dambeyn iyo amni.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.